Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisii labaad oo ajendihiisa uu ahaa akhrinta koowaad ee sharciga qaxootiga iyo magangelidoonka iyo ka tashiga saameynta arrimaha fatahaadaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey muhiimadda hindisharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Xildhibaanada ayaa inta badan waxay ka doodeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay dalka, iyagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan loona baahan yahay in loo gurmado. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Aqalka Sare Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay fatahaadihii kusoo rogmaday magaalooyinka dalka, waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan loona baahan yahay sidii wax loo gaarsiin lahaa. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha gargaarka ay ka shaqaynayaan sidii ay u barakicin lahaayeen dadka Soomaaliyeed si aysan u tacban beerahooda. Dhanka kale, Senatar Maryan Kaahiye ayaa iyadana sheegtay in dadka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay wajahayaan culaysyo aada u xoogan ayna ku jiraan go'doon, loona baahan yahay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo.
Haddana waa lasii kala daran yahay. Sanataradii iga horeeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo wadamo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook ka soo duuba, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ilaa hadeertan sabir xataa laga haynin. Taasna waxaan jeclaan lahaa inay mar walba qof kastoo soo kaco si loo iloowin dadka ayada, waayo wax markii la shesheegaa dadka la xasuustaa, laakiin haddaa ka aamustiinoo nin walba meesha u daran, kii laga soo doorto South West, South West bas carafka ku qabto, kii Hirshabeellena Hirshabelle bas sheegay, yaa u maqan dadka. Taasna waa codsi aan ka codsanayo sanatarada sharafta leh.
Dadka hay-adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen, $100ka hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo $100ka, ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay, 3 bilood badanoo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo ma leh, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, reerki shaqo kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaha meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka maanta shir gudoominayay ayaa gabagabada kulanka codgeliyey in sanatarada mushaarkooda bishan laga jaro lacag dhan $500, kadib soo jeedin ka timid xubno ka tirsan sanatarada, sidaasina ay ku ogolaadeen xubnihii kulanka maanta joogay.
Fikradihii iyo kullina waa la aruuriyey. Qaabka kale oo usii socon lahayn oo wax u caawin lahayn si technical ah ayaa mataqaana waxaa waaye aan u caawinaynaa oo mataqaana loogu gudagalaya. Guddina waa u saaraynaa oo arrintan mataqaana waxaa waaye hormuud u noqon doono. Ma noqonayso dood intaan kilax loogu taga ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa saan isula qaadano soo jeedintii senatarada qaar ka timid, dhammaan aan ogahay inay isla qabaan senatarada in qadmadaas yar laska jaro, in golihii hadinaala qaataan rabnaa. Marka intii rabto oo qabto fikirka isaga ah gacanta inay taagaan rabnaa. Inta 500 oo gol gacanta taagaana, inta 500 oo gol. Codkii waxaa batay 500, kaasaa la qaatay. Aad aad umahadsantihiin. Fikirkii ahaa in wasiirada wasaare shanta wasaare loo wacan waa isla qaadanay, saasuu ansax noogu yahay, shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa ka barakacay dadkii deganaa, waxayna dadkaasi saameyn ku yeeshay daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.